Madaxa ugu sarreeya ee dawladda haya iyo wasiirada iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo kuwa xilka haya ka soo bilow ilaa meesha ugu hoosaysaa dulmigu socdaa. Adduunna halaagsannay oo dabadaasaan leenahay, wadcigaasaan ku nool lahay, ihaanadaasaan ku nool lahay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu xilligiisii ayaa waxaa dhacday Yaman, magaalada Sanca, ayaa rag shan mise toddoba ah ayaa nin waxay wadaageen dilkiisay ka wada qayb qaateen, nin walba qaybtuu ku lahaaba. Cumar baa loo soo sheegay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cumar wuxuu yidhi iska dhaaf shantaa ama toddobadaa horta ha la laayo, iska dhaaf shantaa iyo toddobadaasi, reer Sanco oo dhan hadday ninkaa dilkiisa ka qayb qaadan lahaayeen ayagoo dhan waan u dili lahaa, ayagoo dhan waan layn lahaa. Ruux muslim ah dulmigiisa kelimo nuskeed ruuxii kaga qayb qaatay, maalinta qiyaamada meeshaad geli lahayd iyo meeshaad imaan lahayd iyo saad ku badbaadi lahayd inaad diyaarsato. Waa dalamada ka beri noqda. Inaad waajibku waxa weeye inaan iyaga qabanno. Waajibku waxa weeye in ninkii hadli karaa inuu carabka ka radiyo o yidhahdo war joojiya, ninkii awoodlana inuu gacanta qabto, ninka inoogu daciifsanee inoogu liitana inuu qalbiga ka naco. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan, walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Laakiin inaad taageerto, commenti siiso, yaa dhaqaalo siiso, u sacabayso, yaa dhaqaalahaaga siiso, adduunna ku hagaagsanto. Maanta dabadaasaynu leenahay, adduunna halaagsannay oo dabadaasaan leenahay, wadcigaasaan ku nool lahay, ihaanadaasaan ku nool lahay. Gaalada inaynugu maadsato, laynagu qoslo, yaa layna xaqiro, layna Liido, la hawaysto dhulkeenna, la hawaysto masaalixdeenna, meel walba sanka laynaga qabsado, sanka gaalkii urahayey ee qashinka ahaa inuu sanka kaa qabsado oo maalin walba kugu maadsado, ya oo ku caayo, ku aflagaadeeyo. Maxaan ka dhaxalay? Dulmigaa ina dhaxal siiyey, dulmigaa ina dhaxal siiyey. Meesha ugu sarraysa, madaxa ugu sarreeya ilaa minjaha, madaxa ugu sarreeya ee dawladda haya iyo wasiirada iyo kuwa baarlamaanka sheeganaya iyo kuwa xilka haya ka soo bilow ilaa meesha ugu hoosaysaa dulmigu socdaa. War dulmiga ma daynaynaa? War Ilaahay ma u soo noqonaynaa? War khaladka ma saxaynaa? War nolol adduunya ma rabnaa? War nicmiya barwaaqo ma rabnaa? War badbaado aakhara ma rabnaa? War sidaan isu dhaanno, war Ilaahay aanu soo noqonno. Dantaada khaaskana way ku jirtaa, bulshadana way ku jirtaa, qarankana waa ku jira. Haddii la diido soo ma aha dulmigu aakharana wuxuu leeyahay natiijo xun, adduunkana cuquubo soo degdegta. Laba arrimood buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, iyadoo aakhare kaydkoodu yaallo haddana aakhare lalama sugee way soo degdegaan cuquubadoodu. Waa labadee? Baqyiga iyo gardarrada iyo xadgudubku waa kow, qaraabadoo la gooyana waa laba. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i walambiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.